Garsoorka ayaa laga dhur sugayaa in seerigu ka dhawaajiyo si loo baasto qaybta koowaad ee kulankan oo ah mid aad u xiiso badan. Juniorta kooxda Midnimo ayaana kubadda baasatay, wayna soo ciyaargalayaan barnaankii aaday kubadda, waana faragacan kabtanka kooxda ee juniorta Hegan usoo tuura dhigiisa, halis ayay ku tahay, waa duul halisa, waa la soo dhigay banaanka, la soo dhigi karaa Hegan oo mar kale Janes, gool, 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 gool! 1-0 ayay noqotay ciyaarta. Baas bannaanka la soo dhigay, isqabqabsi wanaagsan kadib ay daafacyadu isku dhacdhaceen, Hegan ayaa qabatay hoggaanka ciyaarta. Hegan gool, Midnimo juniortoodana waa 0. Inkastoo daafacyadu ay carareen, haddana ay moodeen in kubadda ay tahay offside. Waa uu ka soo fakayey, waa uu ka soo xubaareeyey, bannaanka soo dhigay. Inkastuu gol ayaa uu soo badbaadiyey, mar kale madax ayuu isku dayey, haddase haye waa uu ku laadala marka sagaalaad. Inkastoo kooxda Hegan si wanaagsan oo lasoo krosales mado Tony, 2 gool iyo 0 ayay noqotay xaajadu. Juniorta Hegan ayay dhaliyeen goolkii labaad ee ciyaarta. Hegan 2, Midnimo 0. Halis ay ahayd runtii, cross wanaagsan ayaa loo soo dhigay, madax ayay kubada gudaba mariyeen. Goolkii labaad ee juniorta Hegan ayna shabaqada aadinayaan. Crosskii kiimaada lambarka 10aad ee juniorta Hegan waxaa si aad u qurux badan u dhamaystiray, si weyn kubadda u gaaray shabaqada. Bas wanaagsan faragacan, inkastoo ay tahay mid aad u adag, haddasina daafaca dambe way iska soo dheereeyeen dhigooda. Xaajo waxay maraysaa 2-0 ay ku hogaaminayaan juniorta kooxda Hegan. Qalad ayay sameeyeen, halis oo soo dhigi karaa kubadda oo banaanka, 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 banaanka ay aaday kubada. Inkastoo deflection kubada ay ahayd, haddase bannaankii aaday. Waxaa soo martay fursad dii ugu wanaagsaneed ee kooxda Midnimo, inkastoo aysan gabaayeysan, haddase waxay ahayd kubad bannaanka aaday. Inkastoo kubaddu bas ayaa loo dhigay, waa laga soo qaaday kubaddaas juniorta kooxda Hegan. Si wanaagsan ayaa loo soo ciyaargeliyay markaan duula halis, markaan face to face halis, markaan juniorta Hegan ayaa duulana goolka saddexaad ayaa dhali kara, bannaankii aaday kubada. Kastoo xawaano dheereeya lambarka 9aad, si walba uu cararay, haddana waxaa uu marsiiya kubadda bannaanka. Way soconaysaa weli kubadda, bas ayaa la soo dhigay, duulanaysa markaan afar gala, bannaanka loo soo dhigay, halis juniorta Hegan, 3 gool iyo 0. Xaaja waxay noqotay 3-0 ay ku hogaaminayaan juniorta kooxda Hegan. Midnimo juniortooda ayaa laga dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Hegan 3, juniorta Midnimo 0. Si wanaagsan ayay usoo runtii loogu soo baasay, si qurux badan ayuu u dabamariyey goolayaa. Goolkii saddexaad ayay dhaliyeen juniorta kooxda Hegan, waxaana laga dhaliyey juniorta kooxda. 3-0 ayay ku hogaaminayaan. Si wanaagsan lasoo tuuray kubadda, muusan dhaafsiin Bareelaa. Si wanaagsan goosma kale ayuu sameeyey, lagula dagaalamay, way soo ilaatay Benito, Benito, Benito. 3-0 ayay ciyaarta kusoo ilaatay, ciyaarta juniorta Hegan iyo juniorta Midnimo. Kulankii ka imaanaya garoonka Engineer Riso taa kulmi doona daawadayaal tabinka tabin ceenkan oo kala amaanala.